Qoojo qarxiyey waa nin Habargidiro cayra. Ninka Qoojo isku qarxiyey, aniga iyo Qoojo staff noo ahaa jira. Allah u naxariisto Qoojo Dagaari, ciidan uu madax u yahay oo inuu kor ka sii xukumo uu kamid ahaa.
Ninka isqarxiyey waa qarxi ka dhacay Gaalkacyo.
Gaari Gaalkacyo ka dhacay.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo afkiisa ka caddeeyey in shakhsiga dilku u geystay ama isku qarxiyey magaalada Gaalkacyo ee dilay saraakiishii badneed ee dowladda federaalka uu ahaa mid ka mida ilaaladiisa, sidoo kalena ay qaraabo dhow ahaayeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ay isku beel yihiin. Haddaba waa kuma shakhsigaasi? Sidee ayuuna u dhacay qaraxan oo loo dilay? Indha Cadde oo ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Mahad Karate iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, dhammaantood isku beel ah. Yuusuf Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Karatay iyo sidoo kale ninka qaraxa geystay waa beel, waa hal jufo oo mataqaanaa markaasi aad isugu dhow. Haddaba maxaa laga damacsanaa arrinta Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey Mahad Salaad? Muxuu ka yidhi Jenaraal Indha Cadde? Sidee ayuuse mid ka mida isaga ilaaladiisu uu qarax u geystay ama isagu isu qarxiyey? Sidee ayuuse ku ogaaday inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab? Markii hore halkeebuu ku ogaa? Barnaamijkan ayaa daawada kugu soo bandhigayaa jenaraalka oo afkiisa ka qiranaya in mid ka mida ilaaladiisii uu isqarxiyey, halkaana uu ku dilay saraakiil badan. Haddaba meeshii uu qaraxaasi ka dhacay waxaa ku sugnaa, sida la sheegay, ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor oo iyana la damacsanaa markaasi kiiska in lagu dilo. Xilliga dilkaasu dhacayana wuxuu ahaa xilligii ra-iisul wasaare Rooble uusan ku biirin mucaaradka, Qoorqoorna ay aadka iskugu dhawaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba in la dilo ra-iisul wasaare Rooble oo markaasi ahaa muxaafid, Mahad Salaad iyo Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ee Mahad Karate, ma suuragal baa inay ka dambeeyeen si markaasi loo soo cirib tiro mas-uuliyiinta dowladda uga jira beeshaasi, markaasna si toos ah dowladda weerar loogu qaado? Mahad Salaad maxaa ka jira inuu sidoo kale ka dambeeyey qaraxyo la doonayo in lagu dilo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba gudoomiyihii hore ee Mursal Sheekh Cabdiraxmaan? Warbixin xasaasi ah ayaan daawada kugula wadaagi doonaa iyo wareysiga Indha Cadde uu arrimo xasaasi ah ku sheegay. Inta aanasa bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana TV, subscribe. Inta aanan bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe dho furo gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, saraakiishii kooxdii la baxday Badbaado Qaran ee dagaalka xoogan la gashay madaxweyne Farmaajo, ayaa banaanka soo dhigay arrimo xasaasiya kadib waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin uu ku sheegay in Mahad Salaad uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu qaraacyo ka geystay qeybo ka mid a Soomaaliya. Haddaba si toos ah ama gooni ah wuxuu uga hadlay qaraxii lagu dilay Jenaraal Qorje, qaraxii lagu dilay taliyihii militariga maamulka Galmudug ee Qoojo Dagaari oo ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu waaweynaa ee ay lahayd maamulka Galmudug. Halkaasi waxaa ku sugnaa marka qarax uu dhacayay amase lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaraxaasi oo lagu laayay indhihii reer Galmudug iyo sidoo kale saraakiil aad u fara badan uu ku jiro gudoomiyihii hore ama gudoomiye ku-xigeenkii magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa hadda waxaa la sheegayaa ama Indha Cadde uu sheegay shakhsiga isqarxiyey inuu ahaa mid ka mid a ilaaladiisa. Haddaba aan kula wadaago inta aanan kugu dheerayn muuqaalka qaabka uu dhacay qaraxaasi iyo Jenaraal Indha Cadde oo afkiisa ka qiranaya qaraxaasi inuu ka dambeeyey mid ka mida ilaaladiisa. Muuqaalkan dhammayso, share garey, lana wadaag asxaabtaada, like saar oo commentiga nagula soo dhib aaraadaada.
Ninka Qoojo qarxiyey waa nin Habargidiro cayra. Yani waxa Faad ka shaqeynaya nin sheega xumaantooda, qabiil dhan uu isku baadigooba. Ninka Qoojo isku qarxiyey, aniga iyo Qoojo staff noo ahaa jira. Allah u naxariisto Qoojo Dagaari, ciidan uu madax u yahay oo inuu kor ka sii xukumo uu kamid ahaa.
Ninka isqarxiyey waa qarxi ka dhacay Gaalkacyo.
Gaari Gaalkacyo ka dhacay.
Waa tahay.
Mahadna ma yaqaan xataa magaciisa inuu caga xataa inuu socdonan malaha, ma ogi aniga si kale inay ku gaarto.
Waayo, laakiin
Laakiin waxaan hubaa inaan Mahad oqoon aan hubaa.
Ninka Ninka isqarxiyey.
Ii kaadi. Ha, ninkaas qarxiyey annaga markii noogu dambeeyday nin jaadka tuma ah. Qoojana annagana waa naga tegey, Shabaab lama raacin. Qoojana waa yimi, anna waa iqiin.
Ma ciidanka hore uga mid ahaa?
Maxkamadihii uu ka mid ahaa ciidankeen, raggeena maxkamadaha uu kamid ahaa. Ciidan anagu qaas u xukumay oo Qooja tale waa, Allah naxariisto, Qoojo Dagaari uu kamid ahaa. Staff qaasuuna aniga iyo ahaa jira.
Waa tahay.
Qoojuu kadib ku wareegay mar uu Al-Shabaab noqdo, xataa anaga yaa ma anaan garanay Qoojo. Marka ninkaas oqooniisa ugu tegey, oqooniis war hebel soo daayo, waa la ogyahay.
War waa hebel ka leexda, gurigaa dhihi jira, war guriga ka leexda, waa guriga, waa ninka staff waa jiri oo sida la shaqayn jiray oo uu ku ogaa soo jaad gata, war ka leexda guriga. Saasa horta ninkaasu ahaa. Mahadna ma aqoon cid, yani mana arag, ma magaciisana ma yaqaan, laakiin wuxuu Mahad u soo saaraa cayr u ahaa ninkaas. Fiiri, ninkan hal qabiil u target garayna, kulli hal qabiil doonimadiisa fiiri. Waxa waa Mahad antana ninka la yiraahdo Fahad intelligence shaqada kuma leh, maba kule. Marka aad rabto inaad wax issaarto, waxaa laga shaqeeyaa wax dhadhan leh oo dhadhan loo yeelay. Marka uu ka shaqeynaa ninka oo nimanka isku ninka qarxiyey Dhuusamareeb ka soo baxay, den waxaa la tuumaan, anagu tuhmaynaa inay niman Habargidir ahaayeen aan tuhmaynaa. Habargidirnimadaas ayuu haddana Mahad ugu sii saaraa. Marka ninkaasu Mahadna Al-Shabaab weliga shaqa kuma yeelan, mana lagu tuhmi karo, mana lagu tuhmin, shaqana weligiina xiriir lama yeelan intaanuu ka aqaano. Laakiin ninka Shabaabka ah waa Fahad oo aan aqaano.
Eedeynta uu jeediyey Fahad waa eedeyn culus. Maxaa ku sababi karay kula tahay in uu dee eedeyn intaas la eg uu taliyo hadda hogaan maamulo oo ciidan ay hoos tagaan oo sirdoonkii Soomaaliya xukuma inuu eedeyn caynkaas oo kale u jeediyo?
Soomaalida waxay ku maamaadaa, neef gowracan geeda kama waabto. Fahad waa neef, waa neef markii la gowraco waa raftaa. Marka geedka waxaanaa geeda iyo waxaanaa bira iyo waxaanaa qofa iyo midna ma garanayo, marka waa gowracay, naftii arafine. Fahad waa neef gowracan waay. Marka waa rafanaa, rafashada oo rafanaa waayo waxaanu ma ahan yani intelligence-na wax kama yaqaan, systemkiisana ma yaqaan. Hadalkiisuna markaad aad fiirsanayseen laba shay wuu ahaa: nin fiigsanoo faraxsaneen wuu ahaa, nin dad hindadaana wuu ahaa, oo de wuwa sheegaba dadku hindadaay, nin dad hindadaana wuu ahaa. Dabcigaas Al-Shabaabka iskale.
Waa tahay.
Fahad wuxuu yidhi ciidanka nabad sugidda ninkii la wadaago, la shaqeeya
agaasimaha cusub,
agaasimaha cusub wuxuu bixiyey sir qaran, wuxuu u dhaaranayaa oo u gudbinayaa dhaar ciddii ogeyd Ikraan meesha ay ku baxday oo u sheegto la wadaagta agaasimaha cusub ma noolaanaysa, ha ogaatou leey. Fariintaasuu diray. Marka fiiri, ninka Qooje qarxiyey waa nin Habargidiro cayra. Ninka Qooje isku qarxiyey aniga iyo Qoojo staff noo ahaa jira, Allah u naxariisto Qoojo Dagaari, ciidan uu madax u yahay inuu kor ka sii xukumo uu kamid ahaa.
Ninka isqarxiyey waa qarxi ka dhacay Gaalkacyo.
Gaari Gaalkacyo ka dhacay.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo afkiisa ka caddeeyey in shakhsiga dilku u geystay ama isku qarxiyey magaalada Gaalkacyo ee dilay saraakiishii badneed ee dowladda federaalka uu ahaa mid ka mida ilaaladiisa, sidoo kalena ay qaraabo dhow ahaayeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ay isku beel yihiin. Haddaba waa kuma shakhsigaasi? Sidee ayuuna u dhacay qaraxan oo loo dilay? Indha Cadde oo ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Mahad Karatay iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, dhammaantood isku beel ah. Yuusuf Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Karatay iyo sidoo kale ninka qaraxa geystay waa beel, waa hal jufo oo mataqaanaa markaasi aad isugu dhow. Haddaba maxaa laga damacsanaa arrinta Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey Mahad Salaad? Muxuu ka yidhi Jenaraal Indha Cadde? Sidee ayuuse mid ka mida isaga ilaaladiisu uu qarax u geystay ama isagu isu qarxiyey? Sidee ayuuse ku ogaaday inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab? Markii hore halkeebuu ku ogaa? Barnaamijkan ayaa daawada kugu soo bandhigayaa jenaraalka oo afkiisa ka qiranaya in mid ka mida ilaaladiisii uu isqarxiyey, halkaana uu ku dilay saraakiil badan. Haddaba Meeshii uu qaraxaasi ka dhacay waxaa ku sugnaa, sida la sheegay, ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor oo iyana la damacsanaa markaasi kiiska in lagu dilo. Xilliga dilkaasu dhacayana wuxuu ahaa xilligii ra-iisul wasaare Rooble uusan ku biirin mucaaradka, Qoorqoorna ay aadka iskugu dhawaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba in la dilo ra-iisul wasaare Rooble oo markaasi ahaa muxaafid, Mahad Salaad iyo Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ee Mahad Karate, ma suuragal baa inay ka dambeeyeen si markaasi loo soo cirib tiro mas-uuliyiinta dowladda uga jira beeshaasi, markaasna si toos ah dowladda weerar loogu qaado? Mahad Salaad maxaa ka jira inuu sidoo kale ka dambeeyey qaraxyo la doonayo in lagu dilo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba gudoomiyihii hore ee Mursal Sheekh Cabdiraxmaan? Warbixin xasaasi ah ayaan daawada kugula wadaagi doonaa iyo waraysiga Indha Cadde uu arrimo xasaasi ah ku sheegay. Inta aanasa bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana TV, subscribe. Inta aanan bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe dho, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, saraakiishii kooxdii la baxday Badbaado Qaran ee dagaalka xoogan la gashay madaxweyne Farmaajo, ayaa banaanka soo dhigay arrimo xasaasiga kadib waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin uu ku sheegay in Mahad Salaad uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu qaraacyo ka geystay qeybo ka mid a Soomaaliya. Haddaba si toos ah ama gooni ah wuxuu uga hadlay qaraxii lagu dilay Jenaraal Qorje, qaraxii lagu dilay taliyihii militariga maamulka Galmudug ee Qoojo Dagaari oo ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu waaweynaa ee ay lahayd maamulka Galmudug. Halkaasi waxaa ku sugnaa marka qarax uu dhacayay amase lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaraxaasi oo lagu laayay indhihii reer Galmudug iyo sidoo kale saraakiil aad u fara badan uu ku jiro gudoomiyihii hore ama gudoomiye ku-xigeenkii magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa hadda waxaa la sheegayaa ama Indha Cadde uu sheegay shakhsiga isqarxiyey inuu ahaa mid ka mid a ilaaladiisa. Haddaba aan kula wadaago inta aanan kugu dheerayn muuqaalka qaabka u dhacay qaraxaasi iyo Jenaraal Indha Cadde oo afkiisa ka qiranaya qaraxaasi inuu ka dambeeyey mid ka mida ilaaladiisa. Muuqaalkan dhammayso, share garey, lana wadaag asxaabtaada, like saar oo commentiga nagula soo dhib aaraadaada.
Ninka Qoojo qarxiyey waa nin Habargidiro cayra. Yani waxa Faad ka shaqeynaya nin sheega xumaantooda, qabiil dhan uu isku baadigooba. Ninka Qoojo isku qarxiyey aniga iyo Qoojo staff noo ahaa jira. Allah u naxariisto Qoojo Dagaari, ciidan uu madax u yahay oo kor kasii xukumo uu kamid ahaa.
Ninka isqarxiyey waa qarxi ka dhacay Gaalkacyo.
Gaari Gaalkacyo ka dhacay.
Waata.
Mahadna ma yaqaan xataa magaciisa inuu caya, xataa inuusan aqoonan malaha, ma ogi aniga si kale inay ku gaarto.
Waayo, laakiin
Laakiin waxaan hubaa inaan Mahad aqoon aan hubaa.
Ninka Ninka isqarxiyey.
Ii kaadi. Ninkaas qarxiyey annaga markii noogu dambeeyday nin jaadka tuba ah. Qoojana annagana waa naga tegey, Shabaab lama raacin. Qoojana waa yimi, anna waa iqiin.
Ma ciidanka hore uga mid ahaa?
Maxkamadihii uu kamid ahaa, ciidankeen raggeena maxkamadaha uu kamid ahaa. Ciidan anagu qaas u xukumay oo Qooja tale waa, Allah naxariisto, Qoojo Dagaari uu kamid ahaa, staff qaasuuna aniga iyo ahaa jira.
Waa tahay.
Qoojuu kadib ku wareegay mar uu Al-Shabaab noqdo, xataa anaga yaa maanaan garanay Qoojo. Marka ninkaas oqoonisa ugu tegey, oqoonis war hebel soo daayo, waa la ogyahay. War waa hebel ka laada gurigaa dhihi jira, war guriga ka laada, waa guriga waa ninka staff waa jiri oo sida la shaqayn jiray oo uu ku ogaa soo jaad gata, war ka laada war guriga. Saasa horta ninkaasu ahaa. Mahadna ma aqoon cid, yani mana arag, ma magaciisana ma yaqaan, laakiin wuxuu Mahad usoo saaraa cayr u ahaa ninkaas. Fiiri, ninkan hal qabiil u target garayna, kulli hal qabiil doonimadiisa fiiri. Waxa waa ma antana ninka la yiraahdo Fahad intelligence shaqada kuma leh, maba kule. Marka aad rabto inaad wax issaarto, waxaa laga shaqeeyaa wax dhadhan leh oo dhadhan loo yeelay. Marka uu ka shaqeynaa ninka oo nimanka isku ninka qarxiyey Dhuusamareeb ka soo baxay, den waxaa la tuumaan, anagu tuhmaynaa inay niman Habargidir ahaayeen aan tuhmaynaa. Habargidirnimadaas ayuu haddana Mahad ugu sii saaraa. Marka ninkaas Mahadna Al-Shabaab weliga shaqa kuma yeelan, mana lagu tuhmi karo, mana lagu tuhmin, shaqana weligina xiriir lama yeelan.
Intaanuu ka aqaano, laakiin ninka Shabaabka ah waa Fahad oo aan aqaano.
Eedeynta uu jeediyey Fahad waa eedeyn culus. Maxaa ku sababi karay kula tahay in uu dee eedeyn intaas la eg uu taliyo hadda hogaan maamulo oo ciidan ay hoos tagaan oo sirdoonkii Soomaaliya xukuma inuu eedeyn caynkaas oo kale u jeediyo?
Soomaalida waxay ku maamaadaa, neef gowracan geeda kama waabto. Fahad waa neef, waa neef markii la gowraco waa raftaa. Marka geedka waxaanaa geeda iyo waxaanaa bira iyo waxaanaa qofa iyo midna ma garanayo, marka waa gowracay, naftii rafine. Fahad waa neef gowracan waay. Marka waa rafanaa, rafashada oo rafanaa waayo waxaanu ma ahan yani intelligencena wax kama yaqaan, systemkiisana ma yaqaan. Hadalkiisuna markaad aad fiirsanayseen laba shay uu ahaa: nin fiigsanoo faraxsaneen wuu ahaa, nin dad hindadaana wuu ahaa, oo de wuwa sheegaba dadku hindadaay, nin dad hindadaana wuu ahaa. Dabcigaas Al-Shabaabka iskale.
Waa tahay.
Fahad wuxuu yidhi ciidanka nabad sugidda ninkii la wadaago, la shaqeeya
agaasimaha cusub,
agaasimaha cusub wuxuu bixiyey sir qaran, wuxuu u dhaaranayaa oo u gudbinayaa dhaar ciddii ogeyd Ikraan meesha ay ku baxday oo u sheegto la wadaagta agaasimaha cusub ma noolaanays, ha ogaatou leey. Fariintaasuu diray. Marka fiiri, ninka Qoojo qarxiyey waa nin Habargidiro cayra. Ninka Qoojo isku qarxiyey aniga iyo Qoojo staff noo ahaa jira, Allah u naxariista Qoojo Dagaari, ciidan uu madax u yahay anuu kor ka sii xukumo uu kamid ahaa.
Ninka isqarxiyey waa qarxi ka dhacay Gaalkacyo.
Gaari Gaalkacyo ka dhacay.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo afkiisa ka caddeeyey in shakhsiga dilku u geystay ama isku qarxiyey magaalada Gaalkacyo ee dilay saraakiishii badneed ee dowladda federaalka uu ahaa mid ka mida ilaaladiisa, sidoo kalena ay qaraabo dhow ahaayeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ay isku beel yihiin. Haddaba waa kuma shakhsigaasi? Sidee ayuuna u dhacay qaraxan oo loo dilay Indha Cadde oo ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Mahad Karate iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, dhammaantood isku beel ah? Yuusuf Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Karate iyo sidoo kale ninka qaraxa geystay waa beel, waa hal jufo oo mataqaanaa markaasi aad isugu dhow. Haddaba maxaa laga damacsanaa arrinta Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey Mahad Salaad? Muxuu ka yidhi Jenaraal Indha Cadde? Sidee ayuuse mid ka mida isaga ilaaladiisu uu qarax u geystay ama isagu isu qarxiyey? Sidee ayuuse ku ogaaday inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab? Markii hore halkeebuu ku ogaa? Barnaamijkan ayaa daawada kugu soo bandhigayaa jenaraalka oo afkiisa ka qiranaya in mid ka mida ilaaladiisii uu isqarxiyey, halkaana uu ku dilay saraakiil badan. Haddaba meeshii uu qaraxaasi ka dhacay waxaa ku sugnaa, sida la sheegay, ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor oo ina la damacsanaa markaasi kiiska in lagu dilo. Xilliga dilkaasu dhacayana wuxuu ahaa xilligii ra-iisul wasaare Roble uusan ku biirin mucaaradka, Qoorqoorna ay aadka iskugu dhawaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba in la dilo ra-iisul wasaare Roble oo markaasi ahaa muxaafid, Mahad Salaad iyo Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ee Mahad Karate, ma suuragal baa inay ka dambeeyeen si markaasi loo soo cirib tiro mas-uuliyiinta dowladda uga jira beeshaasi, markaasna si toos ah dowladda weerar loogu qaado? Mahad Salaad maxaa ka jira inuu sidoo kale ka dambeeyey qaraxyo la doonayo in lagu dilo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba gudoomiyihii hore ee Mursal Sheekh Cabdiraxmaan? Warbixin xasaasi ah ayaan daawada kugula wadaagi doonaa iyo waraysiga Indha Cadde uu arrimo xasaasi ah ku sheegay. Inta aanasa bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana TV, subscribe. Inta aanan bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe dho, furo gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, saraakiishii kooxdii la baxday Badbaado Qaran ee dagaalka xoogan la gashay madaxweyne Farmaajo, ayaa banaanka soo dhigay arrimo xasaasiya kadib waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin uu ku sheegay in Mahad Salaad uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu qaraacyo ka geystay qeybo ka mid a Soomaaliya. Haddaba si toos ah ama gooni ah wuxuu uga hadlay qaraxii lagu dilay Jenaraal Qorje, qaraxii lagu dilay taliyihii militariga maamulka Galmudug ee Qoojo Dagaari oo ahaa mid ka mid a Mid ka mid a saraakiishii ugu waaweynaa ee ay lahayd maamulka Galmudug. Halkaasi waxaa ku sugnaa marka qarax uu dhacayay amase lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaraxaasi oo lagu laayay indhihii reer Galmudug iyo sidoo kale saraakiil aad u fara badan uu ku jiro gudoomiyihii hore ama gudoomiye ku-xigeenkii magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa hadda waxaa la sheegayaa ama Indhacadde uu sheegay shakhsiga isqarxiyey inuu ahaa mid ka mid a ilaaladiisa. Haddaba aan kula wadaago inta aanan kugu dheerayn muuqaalka qaabku u dhacay qaraxaasi iyo Jenaraal Indhacadde oo afkiisa ka qiranaya qaraxaasi inuu ka dambeeyey mid ka mida ilaaladiisa. Muuqaalkan dhammayso, share garey, lana wadaag asxaabtaada, like saar oo commentiga nagula soo dhib aaraadaada.
Ninka Qooje qarxiyey waa nin Habargidiro cayra. Yani waxa Fahad ka shaqeynaya nin sheega xumaantooda, qabiil dhan uu isku baadigooba. Ninka Qooje isku qarxiyey, aniga iyo Qoojo staff noo ahaa jira. Allah u naxariisto Qoojo Dagaari, ciidan uu madax u yahay anuu kor ka sii xukumo uu kamid ahaa.
Ninka isqarxiyey waa qarxi ka dhacay Gaalkacyo.
Gaari Gaalkacyo ka dhacay.
Waa tahay.
Mahadna ma yaqaan xataa magaciisa inuu caya, xataa inuusan aqoonan malaha, ma ogi aniga si kale inay ku gaarto.
Waayo, laakiin
Laakiin waxaan hubaa inaan Mahad aqoon aan hubaa.
Ninka Ninka isqarxiyey.
Ikaadi. Ha, ninkaas qarxiyey annaga markii noogu dambeeyday nin jaadka tuba ah. Qoojana annagana waa naga tegey, Shabaab lama raacin. Qoojana waa yimi, anna waa iqiin.
Ma ciidanka hore uga mid ahaa?
Maxkamadihii uu kamid ahaa ciidankeen, raggeena maxkamadaha uu kamid ahaa. Ciidan anagu qaas u xukumay oo Qooja tale waa, Allah naxariisto, Qoojo Dagaari uu kamid ahaa. Staff qaasuuna aniga iyo ahaa jira.
Waa tahay.
Qoojuu kadib ku wareegay mar uu Al-Shabaab noqdo, xataa anaga yaa maanaan garanay Qoojo. Marka ninkaas oqooniisa ugu tegey, oqoonis, war hebel soo daayo yiri, waa la ogyahay. War waa hebel ka leexda, gurigaa dhihi jira, war guriga ka leexda, waa guriga, waa ninka staff uhaa jiri oo sida la shaqayn jiray oo uu ku ogaa soo jaad gata, war ka leexda, war guriga. Saasa horta ninkaasu ahaa. Mahadna ma aqoon cid, yani mana arag, ma magaciisana ma yaqaan, laakiin wuxuu Mahad usoo saaraa cayr u ahaa ninkaas. Fiiri, ninkan hal qabiil uu target garayna, kulli hal qabiil doonimadiisa fiiri. Waxa waa ma antana ninka la yiraahdo Fahad intelligence shaqada kuma leh, maba kule. Marka aad rabto inaad wax issaarto, waxaa laga shaqeeyaa wax dhadhan leh oo dhadhan loo yeelay. Marka uu ka shaqeynaa ninka oo nimanka isku ninka qarxiyey Dhuusamareeb ka soo baxay, den waxaa la tuumaan, anagu tuhmaynaa inay niman Habargidir ahaayeen aan tuhmaynaa. Habargidirnimadaas ayuu haddana Mahad ugu sii saaraa. Marka ninkaasu Mahadna Al-Shabaab weliga shaqa kuma yeelan, mana lagu tuhmi karo, mana lagu tuhmin shaqana weligina xiriir lama yeelan intaanu ka aqaano. Laakiin ninka Shabaabka ah waa Fahad oo aan aqaano.
Eedeynta uu jeediyey Fahad waa eedeyn culus. Maxaa ku sababi karay kula tahay in uu dee eedeyn intaas la eg uu taliyo hadda hogaan maamulo oo ciidan ay hoos tagaan oo sirdoonkii Soomaaliya xukuma inuu eedeyn caynkaas oo kale u jeediyo?
Soomaalida waxay ku maamaadaa neef gowracan geeda kama waabto. Fahad waa neef, waa neef markii la gowraco waa raftaa. Marka geedka waxaanaa geeda iyo waxaanaa bira iyo waxaanaa qofa iyo midna ma garanayo, marka waa gowracaya naftii arafine. Fahad waa neef gowracan waay. Marka waa rafanaa, rafashada oo rafanaa waayo waxaanu ma ahan yani intelligence wax kama yaqaan, systemkiisana ma yaqaan. Hadalkiisuna markaad aad fiirsanayseen laba shay uu ahaa: nin fiigsanoo faraxsaneen wuu ahaa, nin dad hindadaana wuu ahaa, oo de wuwa sheegaba dadku hindadaay, nin dad hindadaana wuu ahaa. Dabcigaas Al-Shabaabka iskale.
Waa tahay.
Fahad wuxuu yidhi ciidanka nabad sugidda Ninkii la wadaago, la shaqeeya
agaasimaha cusub.
Agaasimaha cusub wuxuu bixiyey sir qaran. Wuxuu u dhaaranayaa oo u gudbinayaa dhaar ciddii ogeyd Ikraan meesha ay ku baxday oo u sheegto, la wadaagta agaasimaha cusub, ma noolaanaysa, ha ogaatou leey. Fariintaasuu diray. Marka fiiri.